Maanta waxaan joognaa, aan dhex taagannahay baqaarkii weynaa. Waxaan la joognaa guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale, agaasimayaasha hay'adda SODMA, annagoo ah dhammaan guddigii hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo loogu talagalay barnaamijka soo socday inta sanadka cusub uu jiro, bilaha Janaayo ilaa Febraayo, sidii looga qayb qaadan lahaa si ka beddelan maalinta xuska haweenka adduunka. Taasaan maalinba meel soo joogtay si aan ugu diyaar garowno si ka beddelan, annagoo raacayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee garanwaaga guryihiina ka soo saara. Waayo, waad ogtihiin mujtamaca Soomaaliyeed, madaxweynaha "Walaalayaalow ii hiliya" ayuu dadka Soomaaliyeed oo dhan uu ku yiri. Waxaana go'aansannay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka hadda caasimadda ku nool iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed ama dowlad goboleedyaha joogaan ama qurbaha ku noolaadeen, kow, hiilka koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda waa haweenka. Laba, waxaan u diyaar garownay kulligeen inaan garanwaaga guryaha laga soo saaro. Saddex, waxaan fulinaynay amarkii ra'iisul wasaare xukuumadda ee ahaa "Muqdisho gabdhahan ku ogahay". Annagoo intaa ka duulayna diyaar garowgaas, marka waxaa loogu talagalay in lagu soo ururiyo, iyadoo ay sii socon doonto haddii Allaha awoodda la ogolaado, toddobaadka haweenka Soomaaliyeed ee garanwaaga guryihiina ka soo saara iyo xuska maalinta haweenka adduunka. Waxaa ka soo baxay duruufo badan oo ah inaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo saddexda deegaan 20kaaba aan hoos loo fiiriyey, hadday tahay maamulka gobolka, hadday tahay wasaaradihii amniga iyo taliskii ciidanka booliska, in la daadijiyo qaabkii degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa soo baxay duruufo gaar ah, haween barakacayaal ah. Barakacayaasha waa ogtihiin, magaaladu waa buuxdaa, laakiin intii ugu sii darneyd in la fiiriyo. Waxaan kaloo wadnay oo maalmahan soo socday, gaar ahaan bishan Febraayo oo berri ku eg haddii Allah awoodda la ogolaado, wax kale oo aan ku dhinac wadnay in badarkaas la helo oo duruufahaas gaarka la fiiriyey inaan ku darno dhar ururin oo waxa aan nafteenna la jecelnahay aan haweenka annagana lamida iyo caruurtooda iyo dadka baahiyaha gaarka ah qabo oo ku dhex nool duruufahaas inaan guryaheenna ka soo saarno, oon waxaan nafteenna la jecelnahay oo ilmaheenna kuwa ay wataan oo quruxda badan, hadday yaryar yihiin, hadday waaweyn yihiin, hadday wiilal yihiin, hadday gabdho yihiin, hadday yihiin kuwa nala dhashay oo guryaheenna jooga, hadday yihiin kuwa loo dhaxay, intaba in laga soo ururiyo. Dhar ururinta markay soo gabagabowday, 6000 oo duruufaha gaarka ah qaba oo ah haweenka barakacayaasha oo laba qaybood ah oo ku jooga iyo haweenka iyo caruurta baahiyaha gaarka dadka qaba ayaa loo qoondeeyey, iyo dadka kale. Magaaladan waa ogtihiin, dad waxaa jira aan loo aqoonsanayn haddana ah ayagoo madaxa ciddi ka ceshanaya socda oo guryahooda aan dab laga shidin. Duruufahaas haweenkaa og, sidaas lamidana garanwaaga meeluhu ku jiro haweenkaa og, oon ogolaan doonin haddii Ilaahay yiraa. 6000 oo aan codsiga hogaamiyaasha haweenka ay ka dalbadeen ayaan annagu ku hogaaminaynay ka wasaarad ahaan. Kaasaana maanta aan ula joognaa mas-uuliyiinta hay'adda, ugu horeeya guddoomiyaha. Waxayna ka kooban tahay afar item: bur, saliid, bariis iyo timir. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, goobaha la geynayo iyo sida loo qaadayo iyo maalmaha la bixinayo guddi ayaa loo saaray oo haweenka hogaamiyaashooda ay soo xuleen. Ayagaas iyo hay'adda oo wada jira ayaana goobahaas wada geyn doono. Waxaan rajaynaya inay wax ka soo noqonin qorshihii degsanaa.